Somaliland waxay ku dhawaaqday inuusan fulin heshiiskii lala galay Israa'iil, mashaariicdu loogu talagalay in laga fuliyo magaalooyinka Berbera, Hargeysa, qorshihii wada shaqayntana in la saaro culays weyn, kaasoo suurto geliyey hoosu dhac inuu ku yimaado heshiisyadii ku saabsanaa fulinta mashaariicda biyuhu ay ugu horreeyeen. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya safiirkii Etoobiya ayay ka sagootisay magaalada Muqdisho. Etoobiya ayuu dib ugu laabtay, kulan ayuu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sababta safarkiisa ka bixitaanka Muqdisho waan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya ma waxay qaadanaysaa nidaam la mida kan Kenya ku saabsan gobol walba in la siiyo awood gaar ah ama ismaamul gaar ah? La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya oo warkaasi kor u sheegay kadib caqabado xooggan oo ka yimid nidaamka federaalka ee ku saabsan gobollada isku tegin maamul loo sameeyo. Maxaa haddaba ee qorshahaasi loo cuskanaya? Goormee lagu dhaqaaqi karaa? Mase ku jirtaa qorshaha dowladda? Turkiguna wuxuu ku dhawaaqay inuu ballaarinayo qorshihiisa Soomaaliya, isagoo sidoo kale shaaciyey dalalka dhowaan isbahaysiga wadagalay ee Ankara, Islaamabad iyo sidoo kale Riyaad inay xoojin doonaan cilaaqaadkooda iyo dalalka saaxiibka la ah, taasoo muujinaysa ficilada ugu horreeya heshiiskaasi difaacin laga fuli doono dalal ka baxsan saddexdaasi wadan oo Soomaaliya qayb ka tahay. Erdogan ayaa ku dhawaaqa warkan. Qodobadaas ayaan caawa kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan, soo dhawaad. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inuusan fulin heshiiskii lala galay Israa'iil, caqabado xooggan, culaysyo siyaasadeedna ay hareeyeen kadib cadaadis la saaro Talaabiib. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in Israa'iil ay dib u dhigtay fulinta mashaariic horumarineed oo dhinaca biyaha, horeyna u ballan qaaday in muddo kooban laga fulinayo gudaha Somaliland. Wasiirka biyaha Somaliland ayaa sheegay in xukuumaddu ay sugayso hirgelinta mashaariicdaas xilli Somaliland ay wajahayso baahi weyn oo ku saabsan dhinaca biyogelinta, taasoo ku sheegay injineero iyo sidoo kale ee shaqaale muhiima in loo qaaday Israa'iil, dibna loogu soo celiyey, laakiin fulinta mashaariicdii la hakiyey guud ahaanba. Iskaashiga Hargeysa iyo Talaabiib ee dhinaca biyaha ayaa bilihii lasoo dhaafo xoogeysay, laakiin wafdi ka socda Somaliland ayaa Israa'iil u tegey tababaro waxbarasho ah iyo sidoo kale maaraynta biyaha, biyo sifaynta, biyogelinta, warshadaha biyaha iyo sidoo kale mashaariic ku saabsan arrimahaas. Hadalka wasiirka ayaana ku soo beegmay xilli dowladda Soomaaliya, sida la sheegay, ay qayb ka tahay dhinacyada cadaadiska saaray, iyadoo maraysa dalal kala duwan oo lagu gaari kara Israa'iil, gaar ahaan taniyo markii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Arrintan ayaa sii kordhisay xasaasiyadda siyaasadeed ee ku hareereysan xiriirka Hargeysa iyo Talaabiib. Dib u dhaca mashaariicda biyaha oo ku dhawaaqay wasiirka biyaha Somaliland ayaa noqotay arrin hor leh oo saameyn ku yeelatay xiriirka labada dhinac, iyadoo biyuhu markaasi ay yihiin mid ka mid meelaha ugu baahida badan Somaliland maanta, taasoo lagu tilmaamay fulinta heshiiska koowaad ee tijaabada xiriirka Israa'iil iyo Hargeysa inuu ahaa qodobka biyaha. Cabdiraxmaan Ciro oo maalmihii lasoo dhaafay safarro toosa iyo kuwo qarsoodiyaba ku maray dalal kala duwan ayaa maanta ku laabtay Hargeysa, iyadoo kulamo deg deg ay ka bilowdeen xarunta madaxtooyada. Culayska arrimaha halkaasi ka jira ayaana u muuqanaya mid markaasi saameyn togan ku yeeshay isbedelada muhiimka ah iyo sidoo kale tallaabooyinka la qaaday, waxaana suurtagala in arrimahaasi ay xoojiyaan marka la eego xogta rasmiga ah iyo wararka ay helaysa warbaahinteen. Dhinaca kale, dowladda dhexda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysa ka hadashay dhacdo xanuun badan oo ka dhacday cisbitaalka magaalada Hargeysa, halkaas oo la sheegay inay isku daldashay hooyo Soomaaliyeed kadib markii shaqaalaha cisbitaalka la sheegay inay qasab uga dhigeen in laga saaro cisbitaalka kadib markii ay bixi weyse lacaga. Hooyadan oo dhowaan cisbitaalka ku umushay ayaa ku jirta xaalad adag ee dhanka nolosha ah. Dowladda Soomaaliya ayaana war ka soo saartay. Qoyska hooyadaas isdaldasho dhimata ayaana sheegay in iyagu aysan ogeyn wax dhibaato ah, ee xaalkeeduna waa mid wanaagsan, sidoo kalena aysan jirin duruuf gaar ah.
Taasoo ay ku sheegeen inay tahay qodob sida qoyska oo warbaahinta la hadlay ay ka dhawaajiyeen. Weli ma cadda yacni xog rasmiga ku saabsan sababta isdaldalaadaasi iyo asbaabaha ka dambeeya, laakiin arrimahaas ayaa la sheegay inay suurtagal ka dhigeen culayska ee arrimahaas in markaasi walaac ay ku abuurtay darafyada. Wararkeena kale aynu eegno. Safiirkii Soomaaliya ee Muqdisho, aan idhaahdo safiirkii Etoobiya ee Muqdisho, ayaa ka baxay magaalada Muqdisho kadib kulan uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ayaa laga sagootiyey caasimadda Soomaaliya. Safiirka oo muddo ku sugnaa Muqdisho kana shaqaynayay ayaa la sheegay kulankii uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya in lagu sagootiyey, taasoo muujinaysa in lasoo magacaabayo safiir cusub oo Etoobiya usoo magacaabaysa Soomaaliya, sida ku xusan warbixinta weeyaan. Cabdisalaan Cabdi Cali Dhay ayaana qaabilay safiirka Etoobiya Sulaymaan ee Didef Woshe oo booqasho sagootina ku yimid Muqdisho, taasoo ku aadaneed soo gebagabaynta xilka safiirnimo ee muddo uu ka hayay Soomaaliya aba wakiilkuga Etoobiya. Wasiirku wuxuu ku ammaanay danjire Sulaymaan dadaalkiisa iyo arrimihiisa ku saabsan isbeddelka lagu xoojinayo cilaaqaadka darafyada. Dowladda Etoobiya ayaa markii ay safiirkan usoo magacaabaysa Soomaaliya waxaa ka dhashay doodo kala duwan, maadaama Sulaymaan la sheegay inuu yahay diblomaasi si weyn uga soo horjeeday arrimaha midnimada Soomaaliya, isagoo barihiisa gaarka ku qori jiray warbixinno ku saabsan kala qaybinta Soomaaliya, taageerada darafyada, culayska arrimaha muhiimka ah iyo sidoo kale inuu qayb ka ahaa dood ku saabsan aqoonsiga Somaliland, arrimaha badda. Waa hagaag. Ugu dambeyn waa laga sagootiyey magaalada Muqdisho. Qodob muhiimaan eegaynaa markaan. Qodobkan inaad si fiican u dhuuxda ayaan rajaynaya. Dowladda Soomaaliya waxaa la leeyahay waxay damacsan tahay qorshe ku saabsan haddii la helo awood in isbeddel lagu sameyo nidaamka federaalka guud ahaanba. Sababtana waxaa lagu sheegay inuu caqabad ku noqday qorshihii dowladda isku haynta maamulada darafyada kale ee muhiimka. Waxaana suurtagal ayaa la leeyahay si isbeddelkaasi loo dhaqangeliyo in la sameeyo ismaamullo gaara sida Kenya oo kale. Tusaale, Soomaaliya hadda waa sida Etoobiya oo kale federaalku, laakiin Kenya way ka duwanta, gobol walba ismaamul ayaa loo sameeyey, county gaar. Arrintaasi waxaa la sheegay inay dowladda u suuro gelinayso gobol walba 18-kii gobol ee Soomaaliya inay ku raadiso awood, iyadoo gobol walba laga sameynayo ismaamul. Ma dhaqan geli doontaa? Waa dood kale. La taliyaha madaxweynaha Cali Wajiis, siyaasiga lagu magacaabo, culummadana ka mida, ayaa ka dhawaajiyay in arrimaha federaalka dib u habeyn lagu samay doono dhowaan. Waxa uu sheegay in nidaamka federaalka Afrika uu leeyahay laba qaab oo waaweyn, kuwaas oo ku kala sarreeya ama uu ku kala saaray mid ku dhisan isir iyo mid ku dhisan deegaan. Cali Wajiis waxa uu xusay in nidaamka xilligan uu ku habboon yahay Soomaaliya uu yahay midka deegaanka sida Kenya, isagoo soo jeediyey in dib loo dhiso 18-kii gobol ee Soomaaliya. Qorshahaasna uu ku sheegay inay tahay qodob lama huraan ah. Nidaamka federaalka Africa shan dowladood ayaa ka qaadatay laba nooc: mid ku dhisan isir ama qabyaalad, waana lagu hoobta kaas, sida Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa qaata kaas, colaado ayaana laga dhaxlay. Mid ku dhisan deegaan waxaa laga qaata South Africa iyo Kenya iyo Nigeria. Ee gobollo ayaa lagu dhisan yahay ama gobol walba goonidiisa ayaa maamul looga sameeyey, waana maamul heer gobol oo laysku doorto. Dalkana awooddiisa difaac, amni iyo siyaasadeed dowladda dhexe ayaa haysa, waana kan Soomaaliya ku habboon maantana aan ka shaqaynayn inay qaadato. Sidaa daraaddeed 18-kii gobol in dib loo dhiso ayay ahayd xilligii dastuurku furnaa, laakiin ilduuf ayaa dhacay.
Dowladda soo socota fursaddaas ayaa hor taalla, wayna ka faa'iidaysan doontaa, ayuu ku sheegay la taliyaha madaxweynaha Cali Wajiis. Shanta wadan ee qaaradda Africa ku yaalla, Koonfur Africa, Nigeria, Etoobiya, Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, ayuu ku sheegay in nidaamkaasi ay ku hoobteen guud ahaanba, inkastoo kala duwan yahay oo South Africa, Kenya iyo Nigeria uu yahay mid ismaamul gobol ah, Soomaaliya, Itoobiyana ay yihiin labada wadan oo qaaradda ku yaalla oo federaal ah, gobollo isku tego maamul dhisanaya. Caqabadaha marka waxaa ku jira, ayuu leeyahay, in gobolladaasi awood la mid tii dowladda dhex ay samaystaan. Cali Wajiis ayaa sheegay xal u helitaanka khilaafaadka ka dhashay nidaamka federaalka inay muhiim u tahay mustaqbalka siyaasadda dalka, wuxuuna ku taliyey in dastuurka si cad loogu qeexo qaabka dowladaha u dhismi karaan. Deganaanshaha dalku wuxuu ku jiraa xal. Wuxuu ku baaqay in doorashooyinka dowlad goboleedeed loo maro hanaan xora oo la isku raacsan yahay. Haddii marka qorshahaasi ay qaadatay dowladda dhexda Soomaaliya, khasaaro noocee ayaa ka dhalan kara? Ma lagu heshii karaa? Waa su-aal u baahan qiimeyn dhab. Dastuurka waxaa ku qoran federaal inuu yahay qodobka koowaad ee dalka lagu maamulayo. Sidaasi daraaddeed inaysan jirin qodob sida Kenya ah oo xusaya ismaamul sida Kenya loo maamuli kara gobol walba. Haddii marka la 18-kii gobol ha lagu maamulo, weli caqabado waaweyn ayaa jira, taasoo ku saabsan in heshiis laga gaaro, laysku yimaado mar kale hadday dhacdo weeyaan dastuurka lagu bedelay qodobadaas federaalka ah in laga dhigo sida Kenya, county county county, in goboladaasi loo magacaabo. Waay almuhiim, aragtidaas waxaa laleeyahay waxay ku jirtaa qorshaha dowladda, waxaana suurtagala in dhowaan warkaas uu ka soo yeero xitaa madaxweynaha. Wararka kale aynu eegno. Dhinaca kale markii aynu eegno, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa ku dhawaaqay nidaamkiisa ku saabsan heshiiska difaacay wada galeen Bakistan, Ankara iyo Riyaad inuu yahay mid saameyntiisu aysan ku koobnayn saddexdaasi wadan, wadan walbana uu leeyahay saaxiib hoose mid korab. Erdogan oo la hadlay Aljasiira ayaa markii ugu horreysa faahfaahin ka bixiyey, waxaana uu sheegay haddii mid ka mid dalalkaas heshiiska saxiixay uu la kulmo duulaan gardarro dibadeed, in Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan ay si midaysanoo wada jira dagaalkaasi u galayaan, taasoo ka dhigan in dal kasta oo weerar ku qaada mid ka mid saddexda wadan inuu la kulmi doono jawaab militariyo adag. Erdogan waxauu sheegay in dalal kale mustaqbalka ay kusoo biiri karaan isbahaysigan una gaar u yahay. Si gaarana wuxuu u xusay in Masar dhowaan ay heshiiskaas soo gelayso, isagoo ku nuuxnuuxsaday inay tahay waddanka ugu dhow uguna horeeya marka loo eego guud ahaan. Madaxweynaha Turkiga ayaa ku dhawaaqay in Turkigu uusan marnaba dhabarka u jeedi doonin shacabka reer Qasa, kama tegi doona Qasa keligeed, waxaan u samayn doonaa wax kasta oo lagama maarmaan ah, ayuu sidoo kale ka dhawaajiyey madaxweyne Erdogan, taasoo muujinaysa inuu qaatay go'aan ku saabsan difaac. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa sheegtay inaysan dareensanayn heshiiska difaac oo ay wada galeen dalalkaas, taasoo ay ku sheegtay inay muhiim tahay in la qiimeeyo, colaadna aysan u arag, culaysna aysan u arag, taasoo ku tilmaamay in Masaaridu ay tahay, aan idhaahdo Iiraan ay tahay dalka sida xooggan u eegaya. Arrimahaasi ayaa ku soo beegmay xilli lagu wado heshiiskan inay ku soo biiraan dalal kale oo qaaradda Africa ay qayb ka tahay, sida Masar iyo Soomaaliya oo la aaminsan yahay inay kaalin ku leedahay arrimahaas, maadaama ay marka eegno saddexda waddan ee heshiiska wada galay ay kula jirtay heshiis difaac, saameyna dhammaantood ay ku leeyihiin arrimaha Soomaaliya. Wararkaas qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Wixii soo kordha dib aan ka faahfaahi doona. Habeen wanaagsan, soo dhawaada.